Waxaan marka hore ka raali gelinaynaa hadalkaa cid kastoo dhibsatay, hadday tahay beesha Garxajis, haddii ay tahay walaalaha Somaliland nala degan, haddii ay tahay xukuumadda, cid kastoo dhibsatay ee hadalkii ka soo baxay maalintii dhoweyd qoladii sheeganaysay inay ayagu afkii Subeer Awal ku hadlayaan, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Intaa marka waxaanu saxaynaa, annagoo ah salaadiintii Subeer Awal majoritigeedii, hadal maalin dhoweyd baxay oo aan ku fadhiyin xaqiiqo iyo macno weyn. Waxaan marka hore ka raali gelinaynaa hadalkaa cid kastoo dhibsatay, hadday tahay beesha Garxajis, haddii ay tahay walaalaha Somaliland nala degan, haddii ay tahay xukuumadda, cid kastoo dhibsatay ee hadalkii ka soo baxay maalintii dhoweyd qoladii sheeganaysay inay ayagu afkii Subeer Awal ku hadlayaan, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda islaamka in colaad intaa gaadhaana dhex marto. Inan yar buu ahaa suldaankaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, maalintuu geeriyooday cidda keliya eeg sacabada ku sidee muxaafidka koowaad u ahayd waxay ahayd beesha Garxajis. Wuxuu ahaa xoghayaha guud ee xisbiga Udub, Doctor Maxamed Awdaahir Cabdi Awdaahir. Ilaahay waa ogaaye, marka uu gobolka Togdheer tegayo, madaxweynayaasha Afrika kuwa ugu qaalisan sida loo soo dhoweeyaa loo soo dhoweynayey, ayada oo lagu maamuusayo xoghayaha guud ee uu yahay xisbiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka sharaxan yahay. Waxaan leeyahay yaan la abaal gadin. Intaa marka laga yimaado, Axmed Yuusuf Yaasiinna daclada hayeenoo dhab libaax baabay sheegeen. Haddii intii Muuse Biixi uu xilka hayay ay mucaaradadii nagala hor yimaadeen, dee kursi baanu doonaynaa bay lahaayeenoo xisbi bay ka sharaxnaayeenoo waxay lahaayeen doorasho ha la qabto. Waynagii innaguna Muuse Biixi u hadlaynay sida ugu qadhaadhan u hadlayee, maanta yaa inoo musharaxaa beeshii u haysaan? Xisbigee baynu ka sharaxannahay? Keebaynu guddoomiye ka nahay? Maalinta aannu u helno masiirkii Muuse Biixi uu hayay oo kale reerka, annagaa ku baaqi doona beeshu codkeeda inay siiso musharaxa Habar Awal. Laakiin maanta waxaannu leenahay dimuquraadiyaddu ma aha waxa xun oo layskaga daydo, ma aha hebel waa kii waxcaayay adiguna waxcay, ma aha hebel baa buuru baxe aan u baxo. Waxaan leeyahay marka leedin waa laynaga argoosanayaa, codkiinnaa u eeg argoosio, wixii layna yidhi baynu ka argoosanno. Dhawaaqiinnaa u eeg argoosi. Xumaanta layskagama dayda, sunnaha wanaagsan baa layskaga daydaa. Haddii uu qof maalin qaldamo wuxuu yidhaahdo, isba wuu isciilkaabiyayaoo kuwii kaambeenka ugu jiray Ciro maalin walba waa kuwa inaga raali gelinaya. Haddii wax qaldan inaga baxeen, kursiguun baanu doonayna, colaad may ahayn. Waxaan leeyahay dimuquraadiyaddu waxay ku habboontahay in la tartamo, ololuhuna uu ku ekaado wakhtiga doorashooyinka la muddeeyo. Marka cidi ay kursiga ku guulaysatana in la wada taageero ayay dimuquraadiyaddu sheegaysaa. Haddii madaxweynaha xilka ku guulaysta la taageeri waayo oo qarannimada laga wada shaqayn waayo, Somaliland way burburaysaa waanay raagaysaa. Ninka maanta daydeeya isku dhufasho laba beelood ama colaad dhex marta Habar Awal iyo Garxajisna, wallaahi waa nimaan Somaliland u turan inay jirtana doonayn. Ninka maanta ka dhex dayaya ha laysdilo, ile mudaharaadada iyo kacdoonku waxay abuuraan in dagaalun ka yimaadee. Waxaan leeyahay waa nimaan Somaliland u tudhaynin. Somaliland ha loo wada tudho, reerkana caqliga saliimkaa ee aan cadhays.